Garxajis ninka ugu waalan ee masamraha maquustihiina waa aniga. Ninka aan waxba ilaabin sidaada waa aniga. Dictaatoriyadana dhinac baynu ka samaysano waa aniga. Kelmadda anigana waan isticmaala, adna waad isticmaashaa. Waa ta quraataynu dagaalka ku wada jirno. Waa ta quraata ee kelmaddii aad qaaxa tiri bartaan kugu fadhiyo. Waa ta quraata ee kelmadihii aad 94-kii tiri bartaan kugu fadhiyo. Waa ta quraateen mikrofoonka toon iyo jeecaboorka ula fadhiisanayay iyo cabaaye iyo daantiin iyo Gabiilay. Ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duco qaadan maaya dadka loo sikhraya. Waa ta idaacadda ku furantay ee ehel iyo qaraabo iyo gacal iyo Garxajis iyo Soomaali iyo dastuur iyo qaran iyo jamhuuriyad iyo xukun aad samaysay midna ku joojin weyday. Haddana habeenkumaan fikirin fulow guriya badane oday Muuse la yidhaha dila. Waan se garanaya faaliyihii ciddiya dheeray inuu kuyidhi Garxajis baa ku dilaya, adaase hormarmaraya oo dilkaa dalbanaya. Haddaad maqlaysaa, haddaad se sadaqa bixiso cimriga waa la siyaadiyaa, gacantu way ku go-antoo dee waad ogtay inaad sadaqa la-aana kaga badbaadaynay. Doorkan waad dhimanaysaa. Faaliyaa sheegay, anna xaggaygana waa laga sheegay. Labadeennuna labadii aynu kala wadanay waad garanaysaa. Anna kii ag fadhiyey wuu sheegay. Haddaad maqlaysaa, anna kaagii wuu sheegay, kaygina aan kugu bishaareeyey Garxajis baa ku dilayay, adiguna kaagii baa sheegay. Xadiiskaasi waa muttafaqun caleyh. Intaad la seexan ladayna waa intaa. Haddaba miyaad isweydiisay sababtuu kugu dilaya? Dee sadaqa bixi, Ilahay cimrigaa kuu siyaadiyo, maalmaa lagugu darayaa baa layidhi, cimrigii siyaadisay oo wadkaa Garxajis inuu ku dilaya ee faaliyuhu kuu sheegay ha lagaa baajiyo. Anaa og buu yidhi. Haddaba golaha wasiirada intaydaan ogeyni waa intaa. Faaliyaa la hadlay oo ku yidhi waa lagu dilayaa. Dadka dilaya waxa ka mida iyo dadku la ficiltamayo ree aakhiraadka beelweynta Garxajis inta ifka ku noolla hadalkeedaba daa. Kuu la ficiltamayo waa gabadh dhimato fanaanada, waa oday dhintay oo dalkan tacab ku lahaa, waa oday dhintay oo Jaamac Yaro la yidhaha, waa mid dhintay oo Cabdiraxmaan Tuur la yidhaha, waa qaar dhintay oo ilaa iyo 60-kii baarlamaan soo haya siyaasiyiin oo golayaasha Soomaaliyeed liidhargarayn jiray. Dadku la ficiltamaya waa dadku intuu foostada shidaala laanqeyrta ku iibsanayey ee uu nagaga bedelanayay nafarka beriisa iyo mijinta jaad ee hortaalla oo bileerka baraagaha laanqeyrta ku tumanayay. Dadkii wax liidhgaraynayey ee foostadan shidaala keenay waa dadka uu daba socdaa. Haddaba maqlaysaa, dadka uu daba socdaa waa kaa. Horta isku caynaad baynu nahay. Anna waan ku daba socda dadka wax daayamihi, yaana dadka wax daayisama tihid. Haddaad fahamtay, ilaa iyo bilaarka daanqeyrta ku tumanaysaa noo waan ku daba socda xamila weligay kelmadaa tiri buulkii yar ay gubteed maalintii soo dul istaagtay adiga iyo ninka la yidhaahdo Dayguray aad soo istaagteen meesha yar ee la yidhi xaggaasaa laga soo riday, tiri maya, kuwii xaggaasaa soo riday, madfacad adigu soo riday. Ilaa saddexaasaan ku dul taagnaa. Weligay kelmadaa tiri maan ilaabin, mana ilaabay. Waad maqlaysaa, andi waxba ma ilowdid wixii taariikhda kusoo maray. Adigu xaaga waa kalimaad ayaa kusoo gaadhay, laakiin adigu taarikh baad ka dagaalamaysaa, nabaraad ka dagaalamaysaa, dhibaato ayaad tirsanaysaa, been baad tirsanaysaa, propagandaad tirsanaysaa, dhul deegaanleyaad ka cadhaysantay, rabita samayska Ilaahay baad ka cadhaysantay, gobolladuu Ilaahay sameeyaad ka cadhaysantay, abtirsiinta Ilaahay bixiyaad u cadhaysantay, kiisa uu aakhiro u woofsadaad u cadhaysantay. Maxaa layga deegaan badanyay? Maxaa layga dhul badanyay? Maxaa layga taariikh badanyay? Maxaa layga ummad badanyay? Maxaan anigu wuxuu noqon waaya? Markii wax lagaa dhigayna waxba waa noqon weyda. Qofaan Ilahay wax ka dhigayn baa ayaan wax noqonaya? May wey. Miyaanay kugu odhan intii meesha fadhiday madaxweyne ma kugu jiri? Miyaad madaxweynaatay mise madax iyo xukun baad dalbatay? May wey. Qofaan Ilaahay wax ka dhigin cidina wax ka dhigi kari mayso. Ilaahay baa yidhi yucisu man yashaa wa yudilu man yashaa. Muuse kuu doonana Ilaahay baa ciseeya, kuu doonana Ilaahay baa dulleeya. Dowlad inta laguu dhiibay ayaad nus baloodh gabadh reer Samatare leeda naaska kaga toogatay. Daad maqlaysaa, sidii geometry dowladda hoose loo dhiibay oo dhulboob usoo diyaar garoobay. Taariikhda daydaysaa markaa maxay tahay? Yaad wax iska celin kartaa? Dagaalka baloodhadaad ku jiri, ma arsaaqadaad ku jiri, ma raashiyadalaba ka soo iibsan, ma gawaadhida dowladdaad dilaali, ma dilaal siilada taagan baad Muuse u noqon, ma nusbaloodh baad dayday, ma beel baad iska celin, ma furaha colaada iyo nabadda Laascaanood baad ahayn oo hubka dhigis baa lagugu soo samayn, ma madani baad aasaasi? Waxaad dowladnimo ku guri weyday madanina kusoo guri maysid. Muddo kordhin cimrigeeduna Muuse way dhammaantay.
Taa weeye. Adigana intaas ayaan ku leeyahay. Midna waan kuu sheegayaaye, fulow qorya badane, waanaa kuu sheegay, adaa iska gabash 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 tahaya. Annagu doorashaanu diyaarunay, dastuur baanu diyaarunay, axdi dhaqameedkii baanu diyaarunay. Taasi hadday iman weydana been kuu sheegi maaye, faaliyana ha u tegine. Maamulka ismaamulka Garxajisland oo beeshu ay isku tashanayso, Garxajis isku tashaday, dariska la heshiisa, dhexdiisa heshiisa, aayihiisa ku heshiisa, mustaqbalkiisa ku heshiisa, masiirkiisa ku heshiisa, cidna aan carqalad u geysan, waa taanu saaka usoo cimaamadanay. Beelweynta Garxajis diyaarka u tahay dal iyo dibad. Taana cidna laga baryi maayo. Meelay dowlad la-aani ka dhalatay oo dastuurkii lagu ballamay nin tiisa la imanayo, rabitaan shaksi haddaad la timaado, annagu ashkhaas baanuna rabitaanka iyagaanu meel marinayna. Waxaa dowladnimadii 33-ka sano jirtay ee sumcadda iyo karaamada iyo haybadda lahayd ee rag kaaga horreeyey, ragna kaaga dambeeyey, uu Siilaanyo Laasqoray dhex lugaynayey, oo uu Daahir Riyaale Laascaanood dhex fadhiyey, oo nabadda iyo isdhex socodka iyo ciidanka iyo karaamada iyo haybada iyo haybadda lahayd, ilay tuhunkuna waa sadi isadkuna u dheeraa, aad 4 saacadood gudahood hubka dhigista lagaaga sameeyey. Saaka intaad soo fadhiisato inaad tiraa reer Garxajis laydhaa baan iska celinaya, waxaan ku leenahay furaha doorashada iyo ka doorasho diidkaba adaa gacanta ku haya saaka. Daad maqlaysaa? Adaa gacanta ku haya inaad Garxajis iska celiso, sidaad noo sheegtay inaad Garaad Jaamac bay iska celinayso ood garaadda soo qabqabanayso, dad badanna durbaanka kugu tumeen soo qabqabo garaadada Muuse. Soo sidaa ma ahayd? Saakana waxaan ku leenahay xisbiyada qabqabo, doorashadana diid, Garxajisna anaa iska celinaya dhe. Haddoo maqlaysaa? Annagu ciidamo qumaati u kacaanu nahay, samaarin iyo saarukh baanu nahay, subaxaanu kacno, inta kalena saldanad baanu nahay soo jireena. Beelweynta G36 ee Garxajis ayaa la yidhahdaa. Waxaa tidhi 4 sano ayaan lacag iyo qarashba iga galay inaan afar inanoo yarar kala kaxeeyo, oon midba midka kale ka kaxeeyo. Midhiima suurtagelin. Anaana og inaanu Garxajis isurannay. Quudaan jirin qoryo u guro. War Garxajiskaa daydayaysa, adiga ku daydayaya waa halkee? Cigaal Shidaalow, Cigaal Shidaalow, fulayga wax ka xaabo badan xaabuu guranaya, waa loo khakhaayiraya, habeenkii seexan maayo, junuud baa ku eryanaysa. Adiga ka yaray Habar Jeclee sirdoonka u dhiibtay maxay wadwadaan? War wax la wadwada ma jirta, sida ciidanka helikabtarka ee qumaatiga kusoo daataa habeen cirka laga soo daadanaya. Waxba ha odhanin ina Guhaad baa mid hore wax ka qaban waayey, kan yar baa wax qabanaya oo tallaabada dambe la soconaya. Maclish, tan waxaan ku leenahay waa sikin saacado hadduu Garxajis u baahan yahay. Diyaargarowgeed iyo maalkeed iyo qarashkeed iyo qorshaheed iyo gawaadhideed iyo farsamadeedina waa wax aanad adigu qorshe aanad adigu weli darajadaa gaadhin. Bow naga cilmi badan ninka yidhi Garxajis waxay wadaan baan doonayaa inaan ogaado. Ama guriga Cadda Guda dhigta waxu dhig, ama kaciro basaasiin u dirso, ama ay afarta xisbiyada iyo odayaasha iyo dadka dhex qaada xuuraan u dirso, ama afar ciyaalo WhatsApp ka sheekaynaya camal ka dhex dhigo. Taani macana kuma fadhido saaka. Bowe, halkan waa la isla soo dhaaf. Dood maqlaysaa? Mar buu hadalkaagu, Muusow, qiimo lahaa. Sanad horteed haddaad odhan lahayd Garxajis waan laynaya, ma abaa geli lahay. Waxaan odhan lahaa Muuse waynu iska celinayna, waynu la dagaalamayna. Saaka ceeb bay igu tahay inaan idhaahdo aynu u diyaargarowna Muuse aynu iska celinayna. Waxaanu u diyaargaroobaynaa dhismaha maamulka iyaga, maadaama dowladnimadii burburtay. Laakiin cidda lala dagaalamayaanu la dagaalamayna, aan kula dagaalame, anaa ku hor fadhiyo oo ninka adduunyada cadowgaaga koowaad baanaye aan kula dagaalamay. Maxaan kugula dagaalamaa? Beeshiinu waa gob, waa dadka shacabka ee dhulkii lama kala iibsado, hantidoodii iyagaa xidhxidhay, reeraa dhulkoodii iibinayo, doonaya dalka inay iskaga baxaan oo Jigjigiya meelaha qabtaan iyo adduunyada kala taariibaan. Tijaartii lacagtii way xidhatay, kala shaki baa jira, daantan iyo daanta mid dhul laga iibsadaa ma jiro. Ganacsatadii xoolaheedii hakad bay ku haysaa, qof wax la soo dega iyo qof kaleba waxbuu limid garaynayaa. Waqti xasaasiyaa jirta. Waa maqlaysaa? Ciidan ahaan waa loo burburay, dhaqaale ahaan waa loo burburay, shacbi ahaan waa loo burburay. Reerkii Habar Jecla ahaa ee fajida Garxajis ugu xidhalayd hartibaabay is eegayaan oo nabadoodii leenay, nabad qaata, nabaddaa idiin qiimo badane. Yaad colaad gelinaysaa? Yaad colaad gelinaysaa? 2022-na cid walba waad diyaarisaa. Intaad diyaarisaan kuu sheegaya. Daa maqlaysaa? Nin iyo abtiyaan telefoon u dira, lelelelelelelel, waxaa la fadhiya sagaal nin oo kale. Salaamu calaykum baan abti siri, waan fiicanahay.
Waa bishii August oo Garxajis ku dhaaranayay November 11-keeda 2022 inay wax dhici doonaan, oo 13-ka November ay wax dhici doonaan.